Dufcadii toddobaad ee ka qalin jebisa dugsiyada Amjad Primary and Secondary School ayaa maanta munaasabad heer sare ah oo ay ku qalin jebinayeen loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano heer federaal, madax ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, xubno ka socday agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray islamarkaana marti sharafta qaybaheeda kala duwan si maamuusan usoo dhoweeyey Ustaad Cabdifataax Cali Mawliid.
Mahad celiyo macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa ama qalinbedelanaysa, ardayda sideedaadka ka qalinbedelanaysa oo form one-ka ku qalinbedelanaysa dugsiga sare ayagoo dugsiga dhexe kasoo bedelanayo, iyo ardayda ka bedelanayo heerka form four-ka iskuulka dugsiga sare una qalin bedelanayo heerka waxbarashada jaamacadeed. Ayagana waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa mahadsantihiin. Halkan waxaa laigu soo istaajiyey inaan xafladdii furo oo aan ku dhawaaqa xafladdeeni inay noo furan tahay, inaan soo dhoweeyo dadka martida ah. Dhammaan dadka hoolka jooga waxaan leeyahay marka hore soo dhowaada, xafladdeeni ku soo dhowaada. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan rajaynaynaa xaflad qurux badan inay noo noqoto. Waxaan rabaa marka inaan waxaa halkaan isugu imaan waxay tahay inaan gubaabo iyo mahadcelin iyo duca isugu darno ardayda qalin bedelanayso aan qalin jebinayn. Qalinka hadduu jabo wax kaloo wax lagu qoro ma lahan. Ardayda qalin bedelanayso oo sanadkii hore juhdiga badan kusoo bixiyey fasalada sideedaadka iyo form four-ka. Waxbarashadu sidaan ognahay way dhibaato badan tahay. Si kooban, maadaama laysoo istaajiyey keliya inaan dadka soo dhoweeyo, furitaan ku dhawaaqo, fursaddaan uga faa'iidaysto ardayda qalin bedelanayso, qolada shahaadiga oo form four-ka ahaayeen, inay yidhaahdo waxbarashadiina horaha loo sii wado. Jaamacadaha ka tagteen waxaan rajeynaya intana soo wacaana dhahaan arday fiican aad noo keenteen.
Qaar ka mid ah xubnaha ka socday jaamacadaha dalka ayaa ardaydan u hambaliyeeyey, ayagoo u rajeeyey inay ku biiri doonaan jaamacadaha dalka si waxbarashadooda ay u sii wataan.
Guulihii iyo himiladii aad ku riyo jirteen maantana aada miraheeda guranaysiin, oo dhammaan jaamacadihii kala duwnaay iyo maamulka iyo waalidiintaba ay idinla joogaan oo idin hambalyanayaan. Jaamacadda Salaam oo ku suntan hoyga aqoonta iyo teknolojiyada waxay inkala qayb qaadanaysaa hambalyadiina iyo bogaadintiina iyo inaad hore u socotaan oo aada jaan qaadaan ama maaragtay aada hore ugu sii gaartaan waxbarashadiinnii jaamacadda.
Marka ardayda dugsiyada Amjad waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan inay ku soo dhowaadaan. Sidii ustaadkii ku hadlayay magaca macallimiinta idiin sheegaba, waxbarashadu bilow ayay leedahay maahe ma dhammaato. Haddii aad isdhehaysay markii aad form four-ka ka baxdo waxbarashadii way dhammaatay, ma dhammaanayso. Waxbarashadu way bilaabataa maahe ma dhammaato. Hadda ayaa idiin bilaabmaysaa waxbarashadii heerka sare ee jaamacadda hadda idiin bilaabaysa. Marka ardayda waxaan kusoo dhaweynayaa jaamacadda Capital, Capital oo halkudhigeedu yahay "Committed to Excellence". Mar kasta waxaa ka go-an inay soo saarto jaamacadda Capital arday tayo leh oo wanaagsan oo akhlaaqdooduna fiican tahay. Waan ku casunnay xafladdii dhaweyd ee ka dhacaysay hotelka Sahal Terminal dugsiyada kala duwan ee Amjad waan ku casunnay iyo maamulkoodaba. Ardaydana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in jaamacadda kusoo bar. Jaamacaddu waxay haysaa kuliyado kala duwan, ilaa iyo sideed kuliyadood oo departments leh ayay haysaa kala duwan.
The management of Amjad Primary and Secondary School, thank you for cooperating with Aden Adde International University. We appreciate. Thank you for sending as many students as possible that we received last year. That one shows that this university is exceptional. It is a university where quality begins. A university that trains future leaders of Somalia, because we say Aden Adde International University is a home of symbolic leaders. Ladies and gentlemen, it can be a disservice today to stand here and I don't thank the teachers in a special way, teachers of Amjad. Always teachers are despised whenever they are doing their work.
They call us the poorest people. Students, they undermine us. But we are the richest people in the brain. So teachers, thank you for making it. Thank you for giving these students direction. Thank you for putting your energy. Thank you for not sleeping and offering the best service to the school. Students, Form 4 students present now. You know, as students, when you graduate, you don't take a time to go and stand in front of your parents and you thank them for not eating chips and chicken, but for paying for your school fees. I request you kindly, students who are here, when you go home, stand or kneel in front of your father, your mother, your guardian, and you thank that man or that lady for paying your dues, because that is very important. Now, back to the journey of university education. At this level, you have not achieved anything. But to achieve something, you must join another level. That is Aden Adde International University, where we request you to join next year. I want to tell you students, there are many trees in the forest. But if you want the best timber to make a chair or a nice table, you must choose a nice tree. And I believe that we have one big tree in Somalia, which is Aden Adde International University. So if you want your future to be bright, don't forget that quality begins from Aden Adde International University.
Ardayda qaarkood ayaa cabiray dareenkooda ku aadan qalin jebintooda iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay waxbarashadoodu.
Sidoo kale waxaan jeclaa inaan guul u soo hoyo sanadka iskoolkayga. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, balse meeshii aan rabay maanan gaarin. Xoogaa hore oo soo dhaqaaqay. Waxaan rabay inaan noqdo ardayga ugu sarreeya, xitaa haddii aan wallaahi maanta imtixaanka dowladda la sheegayay sidaan u dadaalayay u dadaalayay, waxaan sugayay top 10-kaan iska fiirinayay. Top 10-ka markaan waayay, wallaahi waa xanuustay. So maalinkii imtixaanka dowladda ii dhammaaday, wuxuu ii dhammaaday 22-dii bisha, maalin Arbaca ah. 23-dii bishana cusbitaal baa galay, waa xanuustay. Ilaa maalintii lasoo sheegay cusbitaal baa ku jiray, cusbitaal baa jiifay, waa xanuusnaa. Intaasina waxaan u dadaalayay oo u taagnaa inaan kaalin galo, inaan mataqaanaa hami aan waqti badan oo dee wax aan kusoo dadaalay buu ahaa, wax aan rabay inaan heer ka gaaro usoo dhafriyey. Shantii beri uu imtixaankaasi socdeen, habeenna ma seexan, maalina ma seexan. Buuggaas iyo qalinkaas baa sidaas ku ahaa. Waa dhigaa, waa qaadaa, waa dhigaa, waa qaadaa. Waxay ardayda qaar ku tashtaan qish kumaana tashanayn. Buugga aan wato gurigaan kaga tegi jiray subaxii markaan tegaayo. Si walbay ahaataba, keliya ardayda qaar waxay raadinayeen waa baasti bes, laakiin aniga waxaan raadinayay kaalin inaan galo, balse way suurtageli weyday. Waxaan rajaynayaa sanadada dambe jaamacadaha ka qaybgeli doono inaan kaalimo fiican kasoo muuqdo, insha Allah.
Barakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ii suurtogeliye heerkan inaan soo gaaro. Waxaan mahad ugu celinayaa waalidiinteyda oo igu soo dadaalo oo heerkan isoo gaarsiiyey dhan walbaba. Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda sharafta leh. Mahad celin aad u weyn ayaan u mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo xildhibaan Cadnaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey ardaydan guusha ay ka gaareen waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii soo saaray dufcada wada guulaysatay maanta oo har iyo habeen barbar taagnaa una soo jeeday guusha maanta la gaaray ee baasida 100% ah. Iskama imaan runtii. Waxaan ognahay macallimiintiina iyo maamulkiina dadaalo badan inay geliyeen. Marka laga tago dhigaalka buugga iyo qalinka, marka laga tago hal abuuro kale iyo hiigsi meelo fog inay maaragtay idinku abuureenna waan rajaynayaa, waana hubaa. Dugsiga Amjaad wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoona midowga dugsiyada gobolka Banaadir.
Insha Allahu tacaala guulahuna inay isdaba socdaan waan rajaynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa taas inaad ugu abaalguddaan macallimiintiinni iyo maamulkiinni, waxbarashadood sii wadaan oo aad meel sare gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Taasa waxay u noqonaysaa abaalgud.
Imtixaanka cabsi badan uu leeyahay waa ognahay, laakiin ha ku tashanin in buug ama xaashi ama qish inaad form four kaga gudubto. Form four waa kaga gudbi kartaa, laakiin beri jaamacada tegeysaa. Beri markaa jaamacad tagtid ayay noqonaysaa caqabadaada koowaad. Marka waxaan leeyahay qof walba nafsadiisa kalsoonideeda ha helo si uu meesha walba u gaaro. Maamulka Amjad way mahadsan yihiin. Iskuulka keliya keliya ma dhihi karin, kolley xog kale ma haayo, laakiin iskuul aan arday ka dhicin wallaahi waa wax lagu farxo. Macallimiintana aada ugu mahadsan yihiin, ardayda intaas sameysana aada ugu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee dugsiyada Amjad, Cabdinaasir Geedi, ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uuna u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha.
Lahu marka waan u duceyneynaa akhyaarta marti sharafka nagala soo qayb galay, waqtigoodana siiyey. Si guud ardada waxaan kula dardaarmayaa in waxbarashada qeybteedii koowaada hadda aan idlaynay in aan la nasanin, hore loo sii socdo, jaamacadaha lagu sii biiro. Annaga waxaa dan noo ah ardaygii bilowga laga soo bilaabay asugu jaamacadaha iyo masterka iyo tutooraha dhigaayo inaan aragno, intaaha sharaf iyo karaamo nagu filan. Sidaasaan rabnaa marka inay ardadu dhammaan ay wada noqoto, iyadoo si guud aan u dardaarmayno taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Ilaahay in laga cabsado, oo qofku oo lafdhabarnay u tahay cabsidaas Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama adduunyadu ay tahay wax iska dilli oo zaa'il ah, waa hoos iska zuulaayo. Marka waxbarasho mar walbaba waa muhiim, inaan waxbarashadu aysan dhammaahayna waa ogtihiinoo min almahdi ila laxdi weeye, in ti dharabta ka bilaabo qofka dhallaankiisa ilaa iyo qofka uu ka geeriyoodo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in waxbarashadu ay sii socoto. Intaasaan rabaa inaan hambalyadii iyo hadalkii gunaanadka aan kusoo gebagabeeyo.
Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakaca ah oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go'aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO